Halkani waa RTN.
Qasab haa. Waxa weeyaan waktiga aan caadiga ahayn, dhaqan aan caadi ahayn baa loo baahan yahay. Mooshinada ceenkan oo kale iyo isdaba socodka iyo xisaabahan oo kale iyo markuu wadanka dimuqraasiya hanaaqaaday ay tahay oo maaragtay adkaatay oo kobacday ayay maaragtay ku habboon tahay. Haddana isla markii waxay inoo soo cadaanaysaa, saad ogsoontihiinba, Soomaaliya burburkeedii iyo dhismihii ka dambeeyey burburka iyo nidaamka baarlamaanka iyo mise saddexda laamood oo dowladda ay u shaqaynayeen oo dhanba, inta badanaa waxay ahayd wax faragelin fara badan oo dibadda ay mar kastaba ay ku dhex jirtay, oo wax loo daayay iyaga inay dadkii Soomaalida lasoo doortay iyo madaxtooyada, dowladdii maaragtay fulintii iyo baarlamaankii iyo cadaaladii wixii inay u shaqeeyaan si dabiici ah looguma talagelin. Maadaama aanan lagu talagelin, waxaa hadda kugu daliila hadda waxyaabaha la isku haysto inay salka ku hayaan xiriirka ay Soomaaliya la leedahay Khaliijka. Xiriirka dibadda ay dowladda la leedahay inta badana waxa weeyaan role inuu mar kastaba ka shaqeeyo lagu talagalay executive-ka, laakiin waxyaabaha maguudhada ee sidii maaragtay maalgelin la sameynaya, saldhigyo waddanka gudihiisa laga sameynhayo, sida hadda dekadii waxyaankaasoo kale iyo wax lamidka ahaa, waxay u baahan tahay in ay national debate ay ka jirto, participationkii baarlamaankan uu ka jiro uu ansixin karo. Waayahan dambe, weliba berigii hore markii dimuqraasiyada ayaan aada u kobcin, wadamaha adduunka saddexaad aheyd, waxaa sayto fulinta unbaa iska dhamaysan jirtay. Laakiin waayahan dambe fulinta laguma sii dayn karo iyaga keligood oo laguma hadleyn karo. Mar hadday noqotay maalan deemo fara badan oo la qaadanayo, waa inay u samayso maxay ahayd baarlamaanka uu sameeyo capping intaas inay dowladda ay geli karto, waxyaabaha ay gashayna maaragtay uu baarlamaanka ka ogaan karo. Laakiin hadda waxa inoo cad waxa weeyaan oo meeshan ka soo muuqato soo caanbaxday, waxa la isku haysto oo ay isku haystaan Jawaari iyo fulinta in ay tahay wax salka ku hayso faragelintii ay ku sameynayaan wadamaha Khaliijka Soomaaliya. Waad fahamtay sooma? Si kastaba tafaasiisheeda ha u fara badato oo kan hebel sax, hebel sax maaha, dantan ay kala yihiin, kana lagu shaqaysanaya, kana lagu waxaasoo dhan ba ha ka soo baxdo oo ha lagu ha dooda waana dhabiici laazim, waa in dooda waa qasab maaragtay in laga wada hadlo. Laakiin salka waxay ku haysaa faragelin ajnabiga ah. Dowladii hore oo dhanna saasoo kale salka waxay mar kastaba ku haysay faragelin ajnabi ah, weliba ajnabi sii weyn ma ahayn, wadamo maaragtay iska liitaan oo gobolka maaragtay ka mid ah ayaa mar kasta go'aan ku gaari jiray. An waxaan aad u xasuustaa maxay ahayd Cabdullahi Yuusuf markii meesha laga saaray, waxaa la damcay anigoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka in xilka lagaga qaado Nairobi. Arrintan waxaa ka soo shaqeeyey wuxuu ahaa dowladda Ethiopia iyo Meles Zenawi. Markii horena dadka aad u kaalmeeyey oo ololaha u sameeyeen asaga meesha uu soo galo iyaga ah ka mid ah ka horgal ahaa. Waxaan u malaynayaa dantii laga lahaana inta laga gaaro unba haddana dantii horey loo sii wadahayay. Burburka in mustamir lagaga dhigo, khilaafka uu sii bato, dadkii aan la kala bixin, horta wax meesha ku jirta weeyaan. Iyada oo marnaba aanan laga tegaynin waxyaabihii halbowlaha rasmiga ahaa markii transaction lagu sameynayo, la iibinayo, oo baarlamaanka inuu doodo oo ka kaco oo ka hadlo oo ka qiroodo ay qasab ay tahay, haddana waxyaabo badan oo baarlamaanka ka soo baxayo oo maaragtay runtii aanan wadanka uusan xamili karin waqtigan hadda la joogo oo weli wixii uusan kobcin, way iska caddahay mid ayada.
Haye Cabdicasiis Takar, maxaa is leedahay khilaafaadkan soo laalaabanaya ee madaxda ugu sarsaraysa mar walba soo kala dhexgala ee baarlamaankana mooshinna ay keenaan, maxaa u sababa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani kolley waxay ila tahay waxaa sabab u ah in systemka Soomaaliya lagu maamulo oo laga bilaabay sanadka 2000 oo aysan Soomaali lahayn Soomaali wax loo keenay ah, systemkaas inuu khaldan yahay. Maxaa yeelay systemkaas wax check and balance ama samayn. Systemkaas wuxuu ku salaysan yahay musuq maasuq iyo sadbuursi. Systemkaas wuxuu ku salaysan yahay inaan qofka qualitygiisa lagu qiimeyn ee lagu qiimeeyo qayladiisa intay la eg tahay. Marka hadda systemkaas adaa hadda sheegay in dowladdii Cabdulqaasim laga bilaabay ilaa iyo dowladda hadda jirta, afar barlamaanoo hore la soo dhaafay iyo barlamaanka hadda jira ay isku sidii mareen. Marka waxaa fiican doodan markii ummadda Soomaaliyeed ay ka hadlaysay in la ballaariyo oo la fiiriyo cilladda meesha ka soo jeedo. Cilladdu ma aha guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Cilladdu waxa weeye systemka oo idil ayaa khaldan, waxaana habboon in dib loogu noqdo oo la saxo. Waxyaabaha khaldan waxaa ka mid ah maalan in oo dadka Soomaalida dhan ay ogyihiin aan loo qarinayn, waxa weeye haddee barlamaan walba oo la dhisay sida qofku uu ku soo galay iyo musuq maasuq iyo waa la wada ogyahay. Marka inta hadda mooshinadaas la keenayo waayadii hore iyo hadda, weligaa ma maqashay iyadoo mooshinkaasi uu ku salaysan yahay wax issue ah, qadiyad? Waa maqlay ra'iisul wasaare la ceyriyey, waxa lagu ceyriyey maxay tahay? Dembiguu gale maxay tahay? Hal la ceyriyo dabadeedna dembiga ha lagu qaado, ma dhicin. Hadda waxaa la isku hayaa guddoomiyihii hal la ceyriyo iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, iyo weli lagama hadlaayo waxa qofka uu galay oo dembi ah lama keenayo, laakiin waxaa laga hadlaya in qofkii la bedelo. Marka qof la bedelo waxba ma keenayso. Hadduu ahaan lahaa guddoomiye iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaa habboon oo Soomaaliya u roon, 20 sano khasaaraa dhacday, shan barlamaanoo khasaaraa dhacay, in dib loogu noqdo oo la saxo oo dad xilkasa oo Soomaaliya oo waxgarada ay markaan ay Soomaaliya arrimaheeda ay u fariistaan, ee wax dibadda laga keenay oo aan ku dabaqayn Soomaaliya aan la keenin. Maxaa yeelay natiijada waa hayna 20 sano kadib waxaan taagannahay caaway meesha aan taagnayn sanadka 2000.
Okay, Faarax, su-aashan haddaan kugu soo celiyo, sidaan ogsoonahay, markii dowladdan ay dhalatay sanadii hore Febraayo oo haddana ra'iisul wasaarihii Kheyr la magacaabay, waxaa loo arkayay Jawaari iyo Kheyre iyo madaxweynaha Farmaajo iyo baarlamaankan oo loo arkayay inay dhalinyaro fara badan ku soo biireen oo ka duwan dadkii hore, ra'yaal cusub wata, oo weliba xataa tirada lagu qiyaasay dhalinyarta 40 sano ka yar inay lixdameeyo kor dhaafayaan. Markaa rajadii dadka Soomaaliyeed ay maalintaa niyeysteen, so uma moodid hadda inay dhulka ku soo dhacday haddiiba uu bilaamaba khilaafaadkii uun dowladihii horena ka dhici jiray?
Ha, wax badan baa hadda niyad jab badan baa iska jira. Anigu waxaan kuu sheegayaa baarlamaanka Kenya oo xorriyadda markaanu qaadanay 63-dii iyo hadda dhexdooda shantii sano dhanbe ay doorasho dhacaysay, oo baarlamaankan hadda uu yahay kii 12aad, hal mar ee keliya ayaa waxaa dhacday motion of censure oo lagu remove garay, la isku dayay in lagu saaro speaker. Baarlamaankii toddobaad buu ahaa oo multipartyga ugu horreysay buu ahaa. Inta kale oo dhanba marnaba ma ayn dhicin in maaragtay motion lagaga doodo speakerka in lagu saaro. Midna kama ay dhicin. Mid qura keli ayay ka dhacday censure madaxweynaha lagu sameeyey oo Moi bukaan ahaa, ku kale ma dhicin. Marka horta waxaas waa an extreme measure. Markii taasoo kale la samaynayo waa wax aad u fogaatay. Xataa haddii maaragtay qaayo kalaam, ani waxaan garanayaa wixii oo maaragtay speaker saasoo kale intii isku yara xumaaday uu iscasilay oo ka baxay. Deputy speaker buu ahaa, uu ka baxay. Xooga baxayna waxa weeyaan waddankaa ka weyn shakhsiga. Markuu arka wada shaqayntii inay adkaatay oo hadhow in ceebtii banaanka inay u soo baxda lagu ay gaadho, waxaa loo baahan yahay in hoos ahaan intii loo wada hadlo wixii la xallin kara lagu xalliyo hoos ahaan. Waa nidaam dowladeed wey intaa iyada. Horta waxa weeyaan motionka removalka speakerka mise madaxweynaha mise prime ministerka ayaaba mar kastaba ay khalad tahay oo wax fiican ayn ahayn. Anigana runtii waxaa keli oon u nisbaynaya ay taa ku dhacaysa maxaa dhihi Soomaaliya dimuqraasiya soo martay 60-kii ilaa 69-kii, weli motion ceenkaasoo kale baarlamaan lama keenin. Weliba dimuqraasiyada tan ugu wanaagsaneed marka loo eego wadamaha kale oo Afrikaanka ah. Laakiin wax allaale wixii hadda dhacaya oo ku saabsan Madaxweyne mase maxay ahayd prime minister mase speaker laga saaro meesha, waa wax ku asalaysan wax aanan mathalaynin danta magudhada ummadda Soomaaliyeed oo ajnabi ay wataan, ajnabi ay wataan. Marka taa ma wada wadan karaan labadooda, tanna ajnabi inuu wato, tanna maaragtay ay iyaga ay wataan. Weliba ajnabiga intuu perfect gareey oo aad uu u meelaystay oo u bartay yani si Soomaali si fudud loo kala turturo oo loo kharibo, ayuu kana maanta kor u soo yar qaadaya, kan kalena haddana kor u soo yar qaadaya, kanuu isku daya inuu fiijiyo kan kaloo dhanba. Waxa weeyaan haddaad aniga iga qaadan weydaan, maxay ahayd, if you don't listen to me, oo aniga aan farta kugu yeeri waayo, aniga aad kabaqaad ii noqon weydo, camiil ii noqon weydo, dee waan ku saaraya.
Okay.
Waxaan kugu dirayaa meel fog ma tegiy, baarlamaankaadi baan kugu dirayaa, guddoonkaadi, maxaa la dhahaa, executive-ka, so guddoon maaha, guddoonkii baan kugu dirayaa, maxay ahayd, fulintii baan kugu dirayaa, labadiinni baan idinkala dhex gelayaa.
Mm.
Ilaa waan aragnay, inkastoo mar qura yaan xasuustaa iyada oo ay si yara sidaasoo kale ay u dhacday, laakiin intii la imaaday Kampala, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Farmaajona uu prime ministerkiisa ahaa, meeshii go'aan lagu gaaray in xilka laga qaado. Wax ma aragtay wadankii dantiisi maaragtay albowlaha meesha kama muuqan, waxay dad ajnabi waxay wataan bahayd. Marka hadda anigu runtii waan ku yara wareeray. Dan waxaan dadka waxaan ahayna aad afkaar adag iyo xisaabo adag in gacan adag lagu qabto u baahan ajnabiga. Maxaa dhe sovereign state baa tahay. Hadda waxaa heshiis lagu sameeyey lagaga hadlahayo in wadankii qayb ka mid eh heshiis lagu galay, dowladdii dhaxanaya waxba ka ogaan. Protestiga Carabta keli baa lageyey, Jaamacad Alcarab keli baa lageyey. Immediately the following day in digniin loo diro safiirka Imaaraadka wadanka laga sii fiijiyo, la dhaha mise la recall gareeya kii kale, waa garata soma, United Nationska la geeyey, AU-na la geeyey AU-na la geeyey.
Okay.
War adduunka xoog laskuma haysto, sharci baa dadka kala haga, international law baa dadka kala xigta. In hataa intii madaxweynaha iyo prime minister ay dhahaan waan saaraynaa, maxay ahayd, your contingentka AMISOM ku jirto, we're going to demand that you get out of this place, inaad naga baxdaan yaan samaynaynaa.
Mm.
War adduunka waxaasaa lagu kala habsadaa. Maxaa dhahay haddii kale yaheen Cuba u jirto 90 kilomitr u jirto Maraykanka, yaa quwaddii the only super power adduunka jirtay yay middle finger intay tuseen cadaanka waxay ku hadlaan, annagu kulley ma dhahnay farta isgeli ay ku dheheen. They showed them the middle finger and told them you can go to hell, Maraykanka, and still they're there.
Mm.
Castro asagoo weli meeshiisa joogo yaa 10 wasiir, 10 madaxweyne Maraykan baa soo martay, 11, something like that baa soo martay.
Mm.
Wadankoodana sharaftiisu ilaashan yahay. Waxa weeyaan adduunkii waxaa kala hagahayaa international law baa kala hagaysa, waxba laguma samayn karo intii lagu soo dilo laguma qabsan karo.
Okay.
Laakiin cabsidaa horta mar kastaba la muujinaya ajnabiga laga cabsanayo oo Soomaalida dadka xilka loo dhibay ay ka cabsanayaan, yaa horta caloolxumada ugu weyn eh.
Mm. Okay.
Ha.
Okay. Takar, baraha bulshada aad waxay u hadalhayeen oo aad loo dhaleeceynayay, maxay tahay sababta ka dambeysa marka mooshin la maqlay in xildhibaanada baarlamaanka kulligood ay tagaan meesha mooshinka looga hadlayo? Mararka qaarna markii laga hadlayo qodobo muhiim u ah midnimada Soomaaliya ama dano Soomaaliya baarlamaanka ay qabsanaysa, in mararka qaar ay dhacdo in baarlamaanka aan la soo dhammaystirin tiradii lagu ansixin lahaa ama lagu diidi lahaa wax hor yaala baarlamaanka, laakiin markay mooshin timaado in 90% xataa hadday dibadda jiraan tigidda ay soo goostaan. Maxay tahay yani macnaha ka dambeeyo?
Macnaha ka dambeeya waxa weeye sababta keenta Soomaaliya inay noqoto dowladda ugu musuq maasuq badan adduunka oo dhan. Waxa weye wax kale ma aha, waa musuq maasuq. Waxa weeye dadkaas raba inay xaadiraan maslaxad gaar ay rabaan inay fushadaan. Haddaayt waa kuu sheegay wax issue ah, wax qadiyad ah oo la isku hayma. Ninka xildhibaanka ah, guddoomiyaha baarlamaanka iyo yaqaan iyo sharcigeeda, arrimaha waa la keenaa, xildhibaanadu waa qaataan, way soo akhriyaan, maalinta kalea la soo noqdaa, waa laga doodaa, waa la isku qabsadaa, sharciyaa la isku qabsadaa. Weligaa ma aragta Baarlamaanka Soomaaliya oo sharci isku haysta oo qadiyad isku haysta? Shakhsi waa isku haystaan, qofka hala bedelo, qofka hala keeno, qofkan waa nacnay, mooshin hala keeno, lacag hala qaybiyo sida qof kale loo keeno. Qadiyad iskuma haystaan. Marka waxa weeye waa indho xumo, waa lugooyo.
Lugooyadaasna waxay ku dhacaysaa dadka dhalinyarada oo yaryarka ah, maxaa yeelay 20 sana khasaarta Soomaaliya sanadkii 2000 ilaa iyo hadda, oo intaa waxaa la dhayaaya boogti boogaan bogsanayn baa la dhayaya. Qof ma aha in yaroo dibadda ka timid. Systemkan ka jira Soomaaliya waa in dib loogu noqdayo, la saxaa oo gebi ahaanba la tirtiraa. Soomaaliya iyadoo wax lagu sheegay dagaal sokeeye ku jira, dadka la sukeeno, la heshiisiiyo oo carti intii la keenay dowlad la dhisay. Sababsaa maa mar labaad waa la samayn karaa in mar labaad intii dad xikmad leh oo aqoon leh oo wax isku falaaya oo aan rabin inay wax bi'iyaan oo wax xadaan intii lasu keenay in baath fiican Soomaaliya loo sameeyo. Laakiin haddii la yidhahdo 20 sano khaladkaa lagu socdo oo haddana dowlad labaad hala sameeyo sanadka 2020-ka, waa isla sidii.
Okay.
Mideeda kale, waxba yaan la qarin. Guddoomiyaha og qofka xildhibaanka ah macnihiisa muxuu yahay? Sharci dejiye soo maaha? Macnaha qofka sharciga dhowraya soo maaha? Qof markii ugu horreysay bay sharciga jebiyey oo laluush ku yimid, sharcigu dhowraya maxay tahay? Wax sharci ma dhowrayo. Marka wax loo jeedo oo khalad ah weeye, xanuunna wey badan, waana in xanuunkaas la joojiyaa, mujtamaca adduunka ay joojiyaan.
Okay.
Midda.